عالم دولة سلام شمس علا شمس وطن.
Deegaanka Jeexdin wuxuu 17 kilomitir u jiraa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana uga beegan yahay dhinaca bari. Waa deegaan ay degan yihiin dad isugu jira barakacyaal, xoolo dhaqata iyo dad deegaan ah. Kani waa iskool ay wax ku bartaan arday gaaraysa 60 arday oo dhigata dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Jeexdin. Waxa uu ka kooban yahay iskoolku laba qol oo keliya oo dhigata ilaa iyo shan fasal oo iskoolkaasi ka mid a. Iskoolku ma ahan mid dayactiran, islamarkaasna cag dhigan, ayna u dhammaystiran yihiin baahiyaha asaasiga ahaa. Macallin ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskoolka deegaankaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Jeexdin ayaa waxay wasaaradda waxbarashada ka codsadeen in wax laga qabto baahiyaha iskoolka deegaankaasi.
Macallimiinta ka dhigta iskuulka, runtii iskuulka waxyaalo badan buu baahan yahay, haddii aanay dhinaca waxbarashada iyo haddii aanay dhinaca asaasiga u baahan yihiin. Runtii wuxuu iskuulka u baahan yahay, haddii waxyaala asaasi kaleeto, arday yar oo wax dhigata ilaa dugsi hoose baa dhigata, ilaa shanaad baa ugu sarreeya. Haddana wuxuu u baahan yahay ardaydu waa arday yaryara, suuliyaal male, meel suuli u aadaan male, geeday aadaan, meel fog bay aadaan xiisada markay aadayaan oo kale oo aan la fasaxo. Sidoo kale deed mataqaanaa dee male oo mataqaanaa deed ma lahan. Sidoo kale laba qol keliya ayaa fasalkiiba laba arday, laba halka qolba laba fasal baa ku dhigata. Sidoo kale qolku mataqaanaa safito male, qol waa safitisa maaha. Sidoo kale sida dhulka ujeedaan, dhul mutuleel marsan yahay oo mutuleel maaha. Ardayda waa arday iska yaro, maryihii cadaanka ah hal maalin bay isku bedelayaan. Sidoo kale meesha waa meel iska boor badan. Sidoo kale waxaa ardayda maanta loo baahan yahay inay mataqaanaa ilmaha yarkaa marka wax baranayo meesha ugu hore laga dhiso waa markuu dugsi hoose maray, si isla diyaarsan muraajac ahaan iskala diyaarsan oo kale in lagu caawiyo kale wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale in iskuulka loo warqabo mataqaanaa waxyaalaha khaaska ay u baahan yihiin oo kale wasaaradda inay ka warqabto, maadaama ay tahay jiilka hadda soo kacayo oo doonaya insha Allah yahayna iskuulka ugu horreeyay ee magaalada laga furo.
Iskoolka aan hadda maanta dhex taagannahay waxaan wax ku dhisannay iskaa wax u qabso. Dowladu nooma dhisin, hay'adana nooma dhisin. Waxaan codsi u nahay Allah subxaana wa tacaala, aan codsanaynaa bini'aadanka iyaga iyo dowladda sharafta leh oo Puntland iyo wasaaradda waxbarashada, hay'adaha waxa weeye asaasiga nolosha asaasiga. Ardada halkaa jooga way ku dayacan yihiin. Waxa weeyaan waxa ay wax ku baranayaan oo wax ku baranayaan iskaa wax u qabso hadday tahay, waxaan rabnaa taageero buuxda in nalaga siiyo.
Axmed Yare keligiis ayaa ah fasalka shanaad, waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysay Puntland uu ka codsaday in loo dayactiro iskoolkaasi loona tayeeyo waxbarashada deegaankaasi.
Magacaygu waa Axmed, waxaan dhigtaa iskoolka Jeexdin, waxaana ahay arday ardada ka mid ah fasalka shanaad. Ardada keligay baa ka ah shanaad, inta kale waa qaarna waa xanaano, qaar waa koowaad, qaarna waa afraad. Muxuu ahaa, waxaan deganahay qaxootiga meesha ardada dadka degan yihiin. Waxaan rabnaa iskoolka in naloo cag dhigo, naloona dhigo mutuleel, ardadana waxay rabtaa buug ay wax ku barato.
Sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Jeexdin, Cabdiweli Maxamuud Yuusuf, waxa uu sharaxaad ka bixiyey baahayaha iskoolka iyo MCH-ka deegaankaasi Jeexdin.
Waxaan hadda joognaa waa deegaanka Jeexdin oo ah deegaan ay degan yihiin dad aada u tiro badan oo isugu jira deegaan iyo IDP intaba iyo dad xoolo dhaqata ah. Waxaa ka jira baahayo tiro badan oo deegaanku leeyahay oo ay ka mid tahay waxyaalihii aasaasiyaadka u ahaa ummadda ama lafdhabarka u ahaa. Waxaa dayac ka jira iskoolka hoose dhexe ku yaalla Jeexdin oo baahiyihiisa aad aragteen, oo aan cag dhignayn, oo lagu dhisto iskaa wax u qabso, oo dadku maxaanku idhaahdaa ridooda iyo tabarucaadkooda iyo xooggooda iyo shilinkoodii waxay ku qabsan karaan ay ku qabsadeen, iyadoo waxbarashadu ay tahay lafdhabarta ummadda oo looga baxo jahliga iyo maxaanku idhahdaa dulmiga, ayna tahay dadka in wax la baro. Iskoolkaa waxaa ka jira dayacaad u badan. Ma lahan suuliyaal, ma lahan dayr, ma lahan cagdhig, ma lahan maxaanku idhahdaa leyr ku filan oo habeenkii wax lagu akhrisan karo. Khaasatan waxaan rabaa inaan meediyahan uga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashada in iskoolkaas dadku waxay qabsan kareen waa qabsadeen, wixii ka dhiman lala qabto. Waxaa kaloo isagana baahi ka jidha MCH-ka oo aan lahayn daawo ku filan, oo aan lahayn daawadii keyd ku filan, oo sida tallaagada oo kale tallaagad yar ay taallo, aan dayr lahayn, qaybtii umulisadu ay ka dhiman tahay. Iyadana waxaan codsanaynaa ilaa wasaaradda caafimaadka in MCH kaas baahiyihiisa naloo dhammaystiro.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarane, TV-ga raadiyaha SBC, Magaalada Gaalkacyo.